All right, waxaan sii galaynaa marka hadda qeybta ugu dambeysay ee chapterkan waa delete-ka. Waxaan rabaa marka markii click la siiy ninkan in lii dhaho ma ogosha inaad delete garayso, yes taa dhaho, in databaseka laga tira ayaa u baahanahay. How we can do that? Ko waxaan u baahanahay function cusub. Saa idinku sheegay, mar kale wax ma qori doono update, waxaan wadi doonaa copy bes. Waxaan dhihi doonaa meesha readka ah control, waxaan dhihi doonaa copy ama alt shift waxaa rabta dheh. Kadib waxaa u bixi doonaa read student. Meesha waxaan dhihi doonaa delete student, delete student. Meeshaan select star ala waxaan dhihi doonaa delete from student where id, id lagu soo baas. Intaasaa gogoydiinin dhaha kawarama, waa isku dhamaata, wax kala maraba ileen howshaan sideeda u soconay. Kan lee bes delete lii dhihi doonaa. Wabilahi towfiiq. Meeshaanaa ku laabanaa. Meeshaan maxaa kale laga rabaa marka? Okay, so the same thing aan laga rabaa. Waxaa laga rabaa markii student aan click la siiyo inaan informationkiisa helo. Horaa usoo diyaarsaday basically, waxaas waa soo cabay. Mar kale aan ku celinaa, kan le copy dhahaa bis. Haddaadan fahmin casharkii aan ku sharxaynay, step by step aan u sharxay. Student table lagu xiraa, click marka lagu siiyo update mariyo. Markaan waxaa rabaa delete kaa rabaa markii click la siiyo. Kadib meesha update id maahane, delete id aa rabaa. Waxaan dhan meeshaanay kugu qoran yihiin. Loadka hal mar furto. Kow, classka waxaa ku qoray delete info, saa ujeedid. Kan waxaa ku qoray delete id attribute. Marka waxa lasoo qaadanayo waa attributekaas. Marka hadda meesha fetchka ah waa bedelaa. Markaan waxay noqonaysaa delete noqonaya. Meesha fetchka alt shift flaar toose ama down. Waxaa sameynaa marka functionkan magaca ka bedela, waxaa leeyahay delete student, id-ga loo baasaa. Kadib waxaa leeyahay functionkan waxaa leedahay delete student id markaas la delete gareynayo. The same thing, waxyaalaan uma baahnid, informationkan dhan uma baahni. Waxaa leenahay alert, waxaa noo daawacdaa response inoo soo daawaca. Okay, response of zero, maadaama ay array, yani array xagga loop sidii uu soo qaaday, wax dhib ma laha. So intaasaa ku gogobiyey, wax kale ma rabi. For now aan check gareeyo kan. Mar goolmee loo wacaa? Marka meeshaan waxaa leeyahay meesha fetchka loo wacaa, intaadan wacin ka horta check gareyna u baahannahay. Waxaa dhehaynaa horta ninkan ma hubaa? See loo hubinaa? Marka waxaan leenahay if haddii promptia, marka waxaan dhehaynaa promptia u dhigaynaa "Are you sure?" aan leenahay to delete. Haddii uu okay dhaho, waxaa la functionka yaa loo wacaa delete student. Waxaa loo baasaa id-ga qof clickta la siiyey. Haddii uusan dhihin, wax lama sameynayo. Now marka aan check gareyno, let's say qof gacanta ugu dhici karto, macnaa confirm gareyso waayo. Okay, confirm waayo, prompt ma, sorry, meeshaan confirm aan isticmaalno, sorry, confirm waayo. So refresh, control shift R, kadib delete ma ogashaa lee, "Are you sure?" Hadduu cancel dhaho, wax lama sameynayo. Laakiin haddii uu delete gareeyo, okay uu dhaho, waa la delete gareeyey. Okay, meeshaan waxaan laga rabaa, sorry, loadkii aan laga rabaa. Meeshaan loadki inaan wacnaan laga rabaa, load data, ilan datadii updatekeeda inaan hore ka helnaa rabnaa. Refresh aa dhahaa, ninkan waa baxda ogtiin. Ninkaan aan fiirinaa, ma ogashahay delete? Oh, why do that? Isla markii maxaa u sameyn laadahay? Okay, functionkii waa la wicilaa yahay waay. Ha, waxaa laga yaabaa responsigan inaan la fahmeynin ayaa dhici karta. Meeshaan cilad ka jirto responsiga le daawaca leenahay. Marka sorry, saan ninkaan aad tiraynaa, click. So why? Ha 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 ha, sorry, waxaan umaleynayaa network hal martaga inay status false soo laabanaysa umaleynaa. Tusaale hadda ninkaana tiraa delete markaa dhaho, statuska API ga fiirinaa. I think status false soo laabanayo. Response, here we go. Soo ma jeed? Fetch associate-kan lama yaqaana sababtoo ah boolaa soo laabanayo delete student. Okay, waxaa leeyahay fetch associate-kaas lama yaqaana. Hal mar aa kulaato marka arrinkaas soo hubinaa. API ga tagaa, Meesha delete studentiga ilan while uma baahnaba asiga. Okay, while uma baahna, if result lee la rabaa bas. Hadduu resultiga true yahay, something sameey, haddii kalena marka loopkaas looma baahnaba aslan. Sorry, waxaan sameynaa marka hada for now mar kale aan check gareynaa, kan waan iska tiri doonaa. This one aan hawada ku cunaa, waxaa leemil ogoshahay. Yes, okay, ida isla markii waa la tiri doonaa. Yes, the line one. Okay, operationska dhan hal mar aan tijaabiyo, insertiga, updateka, waxa dhan aan tijaabiyo. Add new one, id one, nameka something, classkiisa something, save. Nice. Isla markii uu soo galaa. Ay qof kale id another one, something like that. Save that. Update aan ku sameeyo some things, save changes. Yes, everything okay. Delete. Congratulations, you do it, my legend. You made it. I made it. Okay, so congratulations. Waxaan sameysay CRUD operation adoo isticmaalaya Ajax. Meeqa technology maanta baranay anigoo isticmaalayno HTML, CSS, JavaScript, Bootstrap, PHP, MySQL. Okay, dhammaan together gacanta iskula dhignay. Waxaan ku ballan qaadaa haddii projectgan aa fahanto, qaybtan yar aan hadda aan sameyn haddaa fahanto, inta dhiman dhan waa ku raaxaysanay. Believe me, haddii intaan aa meel iga saarto, adoo meeshaan meel iga saarin ha iisoo gudbin, please. Haddii kale xagga waa ku jahwareereysaa, ilan sababtaa wax la qaadanaya waxaan leewahay oo xoogaa yar suugo iyo cusbo cusbo iyo sokor sokor haddii loo baahdo lagu daraa leewa mahane, wax kale meesha ma ku sugayso. Marka please and please and please, times 100, macnaha intaas oo 100 lagu dhuftay oo please ah. Waxaa kaa rabaa marka inaad soo fahanto oo aad soo check garayso. MC Xamuud oo idin leh waqti ha idin wacnaado. Projectiga toos u galeynaa markaad, insha Allah. Bye for now.